Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya shaqadaada hufan ee aad u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Markaan usoo laabto su-aashaadii, ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo naftooda iyo waktigooda inay la dagaalamaan argagixisada ugu talagalay. Dowladii Soomaaliyeed baa waxay u isticmaashay si qaldan, waxay ugu talagashay inay isku lasho ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa joogo. Ciidamadiina Ilaahay wuxuu waafajiyey in hawsha ayada ay ka hor yimaadaan, khaladka iyo dulmiga meesha lagu galayana ay beri ka noqdaan, ayna la midoobaan, ay ku feelaan ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaa joogay.
Waaya, marka ciidamadan waxaad ii sheegtaa, ma military ba mise booliis?
Walaal, ciidamada waa ciidamadii ay ka qaadeen gobolada gobolka Gedo, degmooyinkiisa Garbaharey iyo Baardheere iyo sidoo kale Xamar ay ka kala qaadeen bay isugu jiraan. Waa ciidamo marka military iyo isugu jira nimanka la yidhaahdo Haramacad iyo boolis isugu jira wey.
Intee la egyihiin tirada ciidamada dhanka Jubbaland soo aaday?
Walaalow, ciidamo badan ayaa soo aaday. Insha Allah tiradoodana waan sheegi doona, dib waan ka sheegi doonaa haduu Ilahay, lakin waxaan ku xaqiijinaya in ciidamada ay jiraan ayna ciidankoodii u yimaadeen. Dee fikir khaldan baa marka hore lagu soo kaxeeyey. Ciidamada waa wiilal Soomaaliyeed, ayaga wax dambi maysa lahayn. Waxaa kale ay marka hore naftooda u bixinayen oo waqtigooda u bixinayen waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay nabadii xornimo hesho. Maadaama marka jadwalkii jadwal aan ahayn ay dowladdu isticmaalayso, waxay garowsadeen oy xaqiiqsadeen in aysan sax ahayn waxa ay ku socdaan dowladda ay ku wado, wadada saxda ahna ay soo aadaan.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa ciidamadan ma kuwo degmooyinka guud ee gobolka ku sugnaa oo dhanka Jubbaland soo aadaa mise kuwo ku sugnaa magaalada Buulaxaw?
Walaalow, waa ciidamadan ciidamadii waxaa weeye sidaan ku sheegay marka hore laga qaaday degmooyinka gobolka qaar kamid sida Garbaharey iyo Baardheere oo ayaga furimo ah oo Shabaab ay dul degan yihiin oo dadkooda aysan caanahana keeni karin, hilibkana keeni karin oon ognahay. Ciidamadii loo xareeyay degmooyinka in deegaanada ay nabdeeyaan bay dowladdu si khaldan u isticmaashay, ayaga oo kusoo duushay oo inay ku dhibaatayso ay rabtay degmooyin nabad ah, saddex degmo oo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale hay-adihii ajaanibtii waxoo dhanba ay lug ku mareeyeen inay carqalad ku keentay, dhibaato ku keentay ugu talagaleen bay usoo qaaday. Ciidamadiina waxay garawsadeen marka wadada ayada inaysan sax ahayn, waxayna la midoobeen ciidamadooda.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa oo su-aasheedu ay tahay, ciidamadan halka ay ka baxeen ama ay ka tageen waa xaggee?
Walaal, waxay ka tageen ciidamadii Beled Xaawo iyo ay geeyeen Weydoro.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka yaa hogaaminaya ciidamadan oo aad leedihiin waa ay soo goosteen?
Walaal, sargaal baa hogaaminaya, nin sargaal oo kaliya urur ayaa hogaaminaya.
Waaya, marka ma hal sargaal baa ku jira askarta mise waa saraakiil badana ka mid ahaa askarta aad leedihiin dhanka Jubbaland bay soo aadeen?
Walaal, saraakiil badan baa kamid ah, laakiin dee saraakiisha markay saraakiil wada tahay way kala sarreysaa, way kala darajo sarreysaa. Dee nin sargaal ahaa si guud kor ugu watay, saraakiil ka hooseysana way jiraan oo shaqada la waday iyo ciidan.
Afhayeena, ma la oran karaa Jubbaland hadalkan ka soo baxay ee ku aadan in ciidamo dowladda ka tirsan dhankooda ay usoo wareegeen inay ka mid tahay qeybaha iska caabinta ama hadallada uun hawadaas ku marinayseen dowladda Jubbaland?
Walaalow, maya, maya. Dowladda annaga dowladda Soomaaliyeed baan ictiqaadsannahay, ciidankan ciidan Soomaaliyeed baan ictiqaadsannahay. Dee dowladda iyo ciidanka waxaa dhammaan loogu talagalay in ay cadow la diriraan. Dee maadaama dowladda cadowgii lala dirirayay inay gacmaha kasoo laabatay, ummadii Soomaaliyeed ee dowladnimada ku nooleed ay soo aaday inay amnigooda qalqal geliso, ay dhibaato ka abuurto, yaa ciidamada ayagaa garowsaday. Annagana waa soo dhaweynay. Dee wiilal Soomaaliyeed weeye, waktigooda iyo naftoodana dhiigooda u bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Maadaama marka intaa ay u bixinayaan ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno, annaga waa ku khasbannahay gacmo fur aan kusoo dhaweyno. Ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee joogay degmooyinkaas ayaa dowladda waxaad og tahay in carqaladii dhibaato ay ku dhex abuurtay oo fidna ay dhex dhigtay oo deegaanadii amnigooda uu 100% ahaa maanta 10% uusan ahayn amnigooda. Marka dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay istixgelinaysaa ama ay ilaalinaysaa in dowladnimada iyo horsocodka ummadda Soomaaliyeed iyo amnigiisa intaba ay khalkhal galin. Dee dowladeeda ay ka shaqaynaysana dowlad goboleedka Jubbaland wixii nabadda ka shaqeynaya bay mar walba garabsiinaysaa.
Hadda xaggey ku sugan yihiin ciidamadii?
Degmada Balaxa way ku sugan yihiin.
Wararka qaar waxay leeyihiin oo idaacadda Kulmiye ay helayso in askartan Jubbaland ay leedahay ciidamo fara badan oo dowladda ka yimid ayaa kusoo biiray ee dhanka Jubbaland, ay gaarayaan 7 askari, ayna ku sugan yihiin inta u dhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawaduleedkeeda.
Walaalow, Ciidan badan ayaa ciidanka kusoo biiray, waxayna ku sugan yihiin degmada Balaxaawo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku sugan yihiin qaybo kamid a degmada Balaxaawo ayay ku sugan yihiin, way difaac kaga jiraan, way amnigooda halkaa ka xaqiijinayaan, mas-uuliyadda ay saareen ay gudanayaan. Ciidankan ciidankiis ayuu u tagay, ciidankii kasoo dhankan kale kasoo wareegay, waxayna si nabada u joogaan xeradooda ayay joogaan, waxayna ka shaqeynayaan oy la shaqeyn doonaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kamid noqon doonaan. Amnigana waxay u xaqiijin doonaan ummadda Soomaaliyeed, ballanqaadka ay u sameeyeen insha Allah way fulin doonaan, oo ah in naftooda iyo maalkoodaba ay nabadgeliyaan.
Ugu dambeyn, maxaad ku caddayn kartaan in ciidamadan dhanka Jubbaland ay soo aadeen?
Walaal, waxaan ku caddayn karnaa dee meesha wariyaal baa idin jooga, waxaan idin leeyahay wariyaashiin inay imaadaan ay xaqiiqada ogaadaan baa muhiim ahaan leed baan filayaa, haddaad annaga nagu qancin.